Wafdigu iyagaa kolleyto wixii kale dheeraaday noogu dari. Isdiiwaangeliya waa mid, intaasina waa in ka duwan oo dadkii reer Baki oo dhammaystiran wasiirkan ay ku taagan yihiin.
In qof walba horta hubiyo kaadhkiisii inuu haysto. Mar haddii la yidhi reer Baki doorashada way yaqaanaan, loona tilmaami maayo, inuu horta qof walba hubiyo inuu kaadhkiisii haysto iyo in kale. Ka markaa uu ka lumay amba ka qarsoomay amba meelaha dudada guryaha ka galay, inuu isku hadlayn waad heli kartaa berri ee uu ka soo qaado. Hadduu maalinta koobaad, saacadda koobaad hadduu waayo wax lumay, inuu ka soo qaado, uu soo ordo, uu goobta yimaado. Waa fariinta koobaad inaan idinsii salaanno, fariintaana idiin sheegno. Intaasunbay ahayd dulucdu.
Ha la qaato kaadhka, ha la isdiiwaangeliyo. Dee waa la tartamayaa, degma degma loo tartamayaa, deegaan deegaan iyo tuula tuula loo tartamayaa. Ujeeddada loo socda waa intaa. Ahamiyadda uu leeyahay kaadh qaadashadu waxa weeye, Somaliland maanta waxaa loo socdaa cod. Hadba meeshaasi mataqaanaa codka yaalla in horumarkiina lagu jaangooyo amba lagu saleeyo. Fariintaydu markaa waxay taan kusoo gaabinayaa, waar haddii aynu nahay mataqaanaa reer Baki, haddaad tihiin, codkiinu waa cududiinna.
Dhaweyd baan Boorama tegayoo, war waxaan waxaa lagu falayaa un baan lahaaye, meel uma wax uga baahdo, kaadhkaaga keenu baa la yidhi. War kaadhkaa sheegaysiina waa soo niga hawd nigay garanayo garashada iska daayo, kaadhkaaga keeni baa la yidhi. Ma hayo. Kii codbixinta haddaba keeni baa doorkii hore anigoona danba u lahayn aan yaro galo, kii baan dee dib u soo doodoontan halkan ka qaatay. Kolkaasaa aniga layma garana, kaadhkii baa la gartay. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, waar kaadhka ha la qaato weeyaan ujeeddo, yani murtida weyne meesha socotay. Kaadhka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliya. Kaadhkan insha Allahu tacaala si fiican buu u socdaa oo waxa weeyaan aad dadku aad bay isku diiwaangeliyaa.
Diiwaangelintu waa run, waa inay dadnimadii tahay, oy tahay haddii la rabo magacii tahay, oy dadkii tirsigiisii tahay, oo ay iyadu wax sheegaysa waa la garanaya. Ilaahay ka jasaasiiye, muxuu ahay wasiir qorsheynta qaranka Axmed Buuxani. Beri baan dooranay, waxaan u dooranay suldaan. Kolkaas hore way ka daayay halkan, anuu halkan waxba kama taray, halkan oday waliba uu ka talin kara, halkan uu shaqo ku bari. Aniga meel ka sarre, waar meel ka sarre tegayo, waxay naga tareen meel waxay nagu tara tegayaa, walaalay iga daayay. Sidii baan kaga daynay odayaasha dooranayaan ku jiray, sidii baan kaga dayno anaga oday sidaasaan ku saaray wadaadkaasoo horta qorshaaba ku jir maan saaray. Marka dambe dee haddaba ballantuu fuliyey ninkii Buuxan uu ka soo baxay oo ballanqaadkii dhaartii waa ka fuliyey, waddada keenay. Ilaahay sare usii wadaan saylanaya, darajo nuur Allah u siiya, sare Allah usii wado, hawshaa wadana Allah ku guuleeyey, annaguna waan barbar taaganahay.
Hadduu kaadhka qaadan waayo, uu isdiiwaan gelin waayo, qofkaa xuquuqdiisii lumiyey, isagana cid kale ayaa xuquuqdiisii yeelanaysa. Dee ninaanad jeclayn baa lagu doorayaa, kii aad doonaysay baa muxuu ahaa laga tegayaa. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaan ku leenahay horta xuquuqdaada ha lumnin. Qiimaad yeelanaysaa, oo qiimahaad yeelanaysa waxaa ka mid a shaksi baad qiima u yeelanaysaa, degaankaagiibaad qiima u yeelanaysaa, degmadaadiibaad qiima u yeelanaysaa. Haddii ay Baki oo kale iminka maanta aan joogno waa magaalada Baki, hadday is wada diiwaan geliso, waxa soo baxaya codkeedii, dabadeedna xisbiyada siyaasiga ah iyo ninkii cod doonayaaba wuu ku xisaabtamaya. Waxaan idin leenahay markaa ujeeddadan maanta u soconnaa waa kaarhka qaata.
Waxaan leenahay guryihiina dib u baadha, qof walba gurigaaga baadh. Dagaalkii adduunyada xoogga weynaa laisku muquunin jira, waan kaa tiro badanahay, waan kaa way dhamaatay waxaas. Foodkaaga weeyaan, wax kale maahay, hadal kugu dhammaaday. Yaa kaadh haysta weeye, yaa is abaabulay, intaasa ugu muhiimsan. Yaa is abaabulay, yaa kaadhkii haysta, yaa isnidaamiyey, ciddaasuma maanta wax hesha. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta inaynu israacno dhammaanteenba. Reer Baki, Bakinimaa ku dagaalantaan, reer Bakinimaa ku dagaalantaan. Intaad awoodi kartaan kaadhkiinana aa wada qaadataan, ubadka soo qaangaadhay, dhalinyarada, waxgaradka, waayeelka, dadku seegay horay kuu ka lumina usoo qaadaan, dabeedna codkiina muujisaan. Waxaa hubanti ah dariiq baad ka sheekaynaysaa, eeraboodaa la idin dhisi. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, idinkoo isku duuban oo mida, kaadhkana qaata, wax walbana qaata, intay naga dhimanna wacyigelin sameeya.